Habeen wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu tababarayay waddanka Eritrea muddada dheerna raqyo ruux toonan lagula. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ka hadlay waxyaa laga filan karo safarka madaxweyne Xasan Sheekh oo ku joogo magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Golaha wasiirada maamul goboleedka Galmudug oo maanta degmooyin u ansixiyey Baxdo iyo Wisil ee gobolka Galguduud. Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya taliya ciidan oo lagu dilay xaafad ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Deegaana ka tirsan gobolada dalka oo maanta laga ciiday maalinka koowaad ee Ciidul Adxa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo la kulantay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Dibaddana warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn caawa waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha waddanka Argentina oo ku baaqay in la ilaaliyo midnimada kadibna baxyo waaweyn oo halkaasi ka dhacay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa habeennimo Axad ay sii baxayso, Isniin ayaa soo gelayso, halka taariikhda milaadiyadan ay ku beegan tahay 10-ka bisha Julaay ee sanada 2022. Habeenkan caawa ahna anigoo Cabdimajiid Macalin Aweys ah ayaa idiin warramaya. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah oo 4 cishaa ugu joogo dalka Eritrea ayaa booqasho ugu tagay ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u jooga waddankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo madaxweynaha Eritrea ayaa salaan ka qaatay kumanaan ciidamada Soomaaliya ah oo dalkaasi tababar u joogo, dhowaanahana la filayo in dalka dib loogu soo celiyo. Ciidamada ayaa madaxweynihii hore ee xilka ka degay Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu xilka wareejinayay waxa uu tiradooda ku sheegay inay gaarayaan 5 askari, 5000 oo askari. Ciidankan ayaa waxaa ka taagnaa muran hareeyay badqabkooda, iyadoona ay jireen warar suuqa la geliyey oo sheegayay in ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay waqooyiga waddanka Eritrea ee waqooyiga aan idhaahdee waddanka Etoobiya una dhexeeyey ciidamada TPLF iyo sidoo kale xukuumadda Addis Ababa. Si kastaba haatee lama ogo waxaa xigi doona kadib booqashada madaxweynaha iyo sidoo kale goorta ay ciidamadani dalka dib ugu soo noqon doonaan. Dhanka kale, shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay waxaa laga filan karo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo magaalada Asmara ee caasimada waddanka Eritrea. Waa kan Maxamed Cabdiqaadir oo Muqdisho kasoo warramay.
Xilli madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay dalka Eritrea, gaar ahaan caasimadda Asmara, ayaa waxa uu la kulmay dhiggiisa madaxweynaha Eritrea. Sidee u arkaan shacabka magaalada Muqdisho oo mikrofoonka ala dhex qaadnay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay.
Horey waa soo dhaweynaynaa madaxweynaha safarkiisa uu ku tegey Eritrea oo ka mida dalalka aynu jaarka nahay, wax badanna inaga dhexayaan. Ta ugu muhiimsani waxa weeyaan, horta Soomaalidu wax badan baa la sheegsheegaya inuu bal horta soo afjaro, soo arko ciidamadii Lagu tababarayay dalka Eritrea ee inoo tababaraysay, inuu tiradooda iyo tayadoodaba inuu halkaas ku soo arko. Runtii madaxweynaha waxay u tahay fursad, iyo dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay fursad inay ku ogaadaan waxyaabaha ka jira Eritrea oo ciidamada qalabka sida ee laynoo tababarayay ku saabsan arrintaas. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Ta ugu muhiimsanna waxaan qabaa inay taa tahay, insha Allah, biidnillahi karim.
Annaga markaan ka hadalno carruurta maqan, muddadii hore, dowladdii hore waa u doodnay, waa u qaylinay, waa u mudaaharaadnay, wax af noo bixiyo waa ka weynay. Maadaama haddeer madaxweynahan cusub oo kaambeynkiisuna ku galay, haddana asoo safar ka yimid hore uga laabtay safarkiisa, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay dadaalka aad bixisay ee ilmahaas raad iyo raqdooda aan hore u weynay. Haddaad af uu nooga keentid, waa kaaga mahad celinaynaa. Midda xigta, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan wiilasha maqan waa kuwaynii oo dhan. Uma doodaayo hal wiil oo keliya, waxaan u doodayaa wiilasha maqan oo dhan inuu Ilaahay soo fududeeyo. Madaxweynahana tallaabta ou qaaday Allah uu soo fududeeyo, asagana waa taageero weyn oo ou kasbaday waaye, kaambeynkiisana waa ahay, waana ku mahadsan yahay madaxweynaheena Soomaaliyeed.
Runtii haddaa ka hadlo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku tegey waddanka Eritrea, runtii waxaa aaminsanahay waa arrin muhiim ah, waxayna ka mid ahayd waxyaalihii oo markuu musharax ahaay oo badan qaaday inuu ka qaban doono oo mataqaana ilmahaas masaakiinta ah oo meeshaas joogaan oo wax war laga haynin inuu ka keeno warbixin oo mataqaana xaaladooda siday tahay iyo mataqaana iyo siday xaaladooda ay ku sugan yihiin. Runtii waana ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan rajaynaynaa markuu soo noqonayo iyo markuu yimaadabo in laga helo information dhammaystiran ilmihii xaaladooda siday tahay iyo mataqaanaa inay mataqaana nabad qabaan iyo inay tababarkooda waxeeda soo dhammaysteen. Aan rajaynaynaa inuu ka war keeno. Waxaan rajaynayaa iyagoo caafimaad qabo ee wanaagsan oo mataqaana inay usoo noqdaan hooyooyinkooda iyo aabooyinkooda oo runtii oo aad u ildaran oo maalmahan iyo waqtiyada horebo balaanbaxyo iyo mataqaanaa ka samey jiray magaalada, oo runtii markay yimaadaanne aan rajayn doono inay aad iyo aad ugu farxi doonaan. Waana mahadsantihiin.
Ilmihii Eritrea la geeyey oo la yacay, hadduu madaxweyne oo aaday oo inuu keeno oo aad iyo aad u mahadsan yahay, waana sharafta Soomaalida. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waxaana shacabka Soomaali ugu baaqaya calaa kulli xaal madaxweynaha inay arrinta uu sameeyey inay tahay mid sharciya, aanan loo qaadan mid yani mata oo meel kale aan loo qaadan. Aad iyo aad madaxweyne u mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay.
Haddana waxaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oon aniga ugu mahad celinaya dhalinyarada ka maqan waddanka. Okay, ha ka maqdaanaan waddanka. Maamooyin badanaa cunto cuni waayey, maamooyin badanaa jiifan waayey, maamooyin badanaa socon waayey awgeeda. Dhalinyarada maqan, alxamdulilah, hadda way soo idlaanayaan maamooyinka.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ka aragti dhiibanayay safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay waddanka Eritrea. Waxaana kasii horeeyey faahfaahintii wariyahayaga Maxamed Cabdiqaadir. Waa uuna mahadsan yahay. Isla wararkaas intaynu ka bixin, waxaa caawa si weyn baraha bulshada loogu hadalhayaa sawiro laga soo qaaday ciidamo la sheegay in ay yihiin kuwii Soomaaliyeed ee waddanka Eritrea tababarka lagu qaaday, kuwaas oo ay si wada jir ah booqasho ugu tageen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii maalinkii shalay ahayd gelinkii dambe halkaasi tagay, iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Eritrea. Ciidamadan ayaa tira ahaantooda waxa ay ahayeen kuwa aada u badan, sida ay muujinayeen sawiro laga soo qaaday ciidamada dabcan oo booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana inta badan dadka ay caawa sheegayaan in waxyaabo badan oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu ammaani kara tan ay kow ka tahay tan iyo markii uu dabcan musharax madaxweynaha, maadaama uu sheegay in waxa ugu badan uu qabanayo ay tahay sidii dalka dib loogu soo celin lahaa ciidamada loo qaaday waddanka Eritrea, kuwaas oo muddo badan dabcan raq iyo ruuxtoona aanan lagu haynin. Waalidiintii dhalana ay muddo dheer madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka codsanayeen in caruurtooda dabcan oo meel ku sheego. Hadba wixii warar ah uu kusoo kordho ciidamada Eritrea iyo loo qaaday iyo booqashada Xasan Sheekh Maxamuud, wararkayga iyo sidoo kale barnaamijyadeena xiga Ayaad ku maqli doontaan. Isla wararka Muqdisho ayaa dabcan markaana ku laabanaynahay. Askari ka tirsan ciidanka booliska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta xaafadda Gubta, gaar ahaan waaxda Barwaaqo ee degmada Daynila, ku dilay taliyihii ciidanka booliiska ee waaxdaasi, halka askari kalena ah oo dhaawac u geystay. Dad goobjoogyaal ah ayaa waxa ay kusoo warrameen in askariga dilka geystay iyo sargaalka la dilay oo soo kala dhex galay khilaaf kooban oo markii dambe keenay in askariga caruuda una rasaas ku hubiyo taliyihiisa iyo askari kale oo waqtigaasi la joogay. Askariga ayaa dhowr xabadood ku dhuftay taliyihiisa oo magaciisa lagu soo koobay Calas, waxaana sidoo kale rasaasta ku dhaawacmay askari kale oo isna ka tirsanaa ciidanka booliska. Wararka ayaa waxaa intaa ay ku darayaan in askariga booliska ee la dilay ee taliye Calas uu isku dayay inuu baxsado, ayna laamaha ammaanka degmada Daynil ee gobolka Banaadir gacanta ku dhigeen askariga dilka geystay, kaasi oo la xiray. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka degmada Daynil ee gobolka Banaadir oo ay ugu hadlayaan dilka ka dhacay waaxda Barwaaqa ee degmada Daynil ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Golaha wasiirada maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta degmooyin u ansixiyey Baxdo iyo sidoo kale Wisil oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Yaasiin Ali Axmed ayaa faahfaahinta warkaani soo jeedinaya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug ayaa degmooyin cusub u aqoonsatay magaalada Baxda ee ka tirsan gobolka Galgaduud iyo magaalada Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug waxaa lagu faahfaahiyey dhammaan waxyaabaha suurta geliyey in degmooyin ay u aqoonsadaan Baxda iyo Wisil, iyada oo sidoo kale lagu sheegay inay buuxiyeen shuruudihii degmanimo. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug ayaa golaha wasiirada Galmudug u gudbisay degmooyinka kale ah Baxda iyo sidoo kale Wisil, iyagoo ugu dambeyn maanta ansixiyey. Kulan ay ku yeesheen magaalada Baxdo golaha wasiirada Galmudug ayaa loo qeybiyey wasiirada nuqulka shuruudaha ee markaasi magaalooyinka Baxda iyo sidoo kale Wisil in degmooyin loo aqoonsado, waana la ansixiyey. Ugu dambeyn wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee Galmudug waxay ka codsatay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug inay si degdeg ah u ansixiyaan degmanimada magaalooyinka Baxda iyo Wisil oo Mudug iyo sidoo kale Galguduud ka tirsan. Horey ayaa golaha wasiirada Galmudug waxay degmo cusub ugu ansixiyeen degmada Guriceel, waxaana socdo qorshooyin deegaano kale lagu ansixinayo oo ka tirsan isla maamulkaasi Galmudug.
Dowladda Galmudug ay shir ballaaran ku yeesheen oo shir aan caadi ahayn ku yeesheen degmada Baxdo, iyadoo kulankaas uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Shirkaas waxaa looga hadlahayay arrimaha amniga koowaad, marka koowaad. Mar labaad, isla shirkaas wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku soo jeedisay in degmooyin loo aqoonsado degmooyinka Baxdo iyo degmada Wisil. Golaha wasiiraduna si buuxda ayay isugu raaceen labadaa degmaba in loo aqoonsado wixii maanta ka bilaabma inay yihiin degmooyin ka mida dowlad goboleedka Galmudug. Degmada Wasilu waxay hoos tagtaa gobolka Mudug, degmada Baxdana waxay hoos tagtaa gobolka Galguduud. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu labadaa degmaba ay noo noqdaan degmooyinka dowladda Galmudug ka tirsan. Ansixinta golaha wasiiradu oo u dhacday si buuxda ay isugu raaceen golaha wasiirada kadib, waxaa sharciga loo gudbin doonaa ansixinta golaha baarlamaanka Galmudug, oo markaa golaha baarlamaanku ay ansixiyaan ay noqon doonto degmo buuxda. Degmooyinkan maanta halkaa lagu ansixiyey, Baxdo iyo Wisil, waxaa lagu ansixiyey xaalad gaar ah oo si aad la socotaan bay ay ahayd in muddooyinkii dambeba ay ku jireen difaac xoog badan degmooyinkaas. Saa darteed, si mooralka iyo sharafka iyo amniga loo xoojiyo degmooyinkaas, golaha wasiiradu waxay dedejiyeen in si deg deg ah, si gaar ah loogu magacaabo degmooyinkoodii. Waxaa sidoo kaleeto soo socda degmooyinka kale oo.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka.
Marwa Saadiya Yaasiin Samatar ayaa kulan la qaadatay ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Marwa Kika. Kulanka waxaa qayb ka ahaa xogeyaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariim Buux iyo sidoo kale habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Moxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Waxaana kulanka diiradda lagu saaray inta uu socday sidii loo dardargelin lahaa arrimaha horjabinta u leh Golaha Shacabka, gaar ahaan arrimaha haweenka iyo sidoo kale arrimaha xuquuqulisaanka iyo taakulaynta shacabka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen. Qaybo ka mid ah gobolada dalka ayaa maanta laga ciiday maalinka koowaad ee Ciidul Adxa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Waxaa maanta deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe laga dukanayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, xilli shalay dunida Islaamka si weyn looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Magaalooyinka Galgaduud ee maanta maalinta koowaad laga ciidayo ayaa waxaa ka mid ahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, Guriceel, qaybo kale oo ka mid ah Caabud Waaq iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Culimada masaajida ayaa waxay sheegeen in shalay aysan ahayn maalinta koowaad ee ciidda, islamarkaana maanta ay ciidayaan, iyadoona saaka masaajida ku yaala magaalooyinkaasi lagu tukanayay salaada Ciidul Adxa, waxaana masaajidaasi ku tukaday dad aada u fara badan.
Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan ugu hambaliyo dhammaan ummadda muslimiinta ah ee iideysa, inkastoo la kala iiday. Annaga haddaan Guriceel joogno maanta waxaa iidaynaa maalinta koowaad ee ciidda, Ciidul Adxada. Caalam islaamna waxaa laga iiday shalay. Dhammaanba intii shalay iiday, intii maanta iidayba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Deegaanadan Galmudug, Guriceel iyo annaga waxaad moodaa in aan ka dambayno deegaanada kale. Maanta waxay noo tahay maalinta koowaad Ciidul Adxada, ayagana waxay u tahay maalintii labaad. Marka asxaabta iyo waxaad moodaa magaalada in aan laga dareemayo in maalintii koowaad ciidda sida iskugu duubnaa jirtay in xoogaa, maadaama dadkii qaarna shalay iideen, qaarna maanta iideen, in farqi weyn u dhexeeyo.
Iyo ummadda Soomaaliyeed uga hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa kale bashash iyo barwaaqo Ilaahay nuu gaarsiiyo.
Maanta waa maalin ciid, waxaan ku ciidaynaa degmada Guriceel khaasatan. Waa ujeedii maanta magaalada aad u shidan tahay, inkastoo shalay xamaasadu ay ahayd Reexamar, maanta anaga askare kuwii shalayday ku imaantiidaba inta waxaan leenahay hambalyo dhammaan. Maanta waa maalinta Ciidul Adxaa, marka waa maalintii hilibka iyo bariiska. Marka waxaan leeyahay anigu iidi mayne, bariiska hilibkan ku iidaynaa daara Guraceelna.
Gurceel dadka Soomaaliyeed waxaan u rajeeyaa ciid wanaagsan, hambalyo Ciidul Adxa. Halkaana waa Gurceel, si wanaagsan ayaa maanta looga iiday, aadaa la isugu soo baxay, si fiican ayaa ciidda u dhacday, si wanaagsan oo nabadgelyo ah oon xasrad iyo dhib midna lahayn ayay u dhacday.
Waa tahay dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyne. Markana qodobka dibadda. Madaxweynaha Argentina ayaa ku baaqay midnimo xilli maanta mudaharaadayaashu ay socod ku mareen caasimadda ilaa albaabka madaxtooyada, iyagoo ku dhareeceeyey dowladdiisa sicir bararka sii kordhaya iyo sidoo kale deynta qaranka. Madaxweynaha waddankaasina waxa uu sheegay ama uu wajahayaa caqabado ugu imaanaya dhanka mucaaradka, kuwaasi oo doonaya in dabcan ay la yareeyo heerka saboolnimo iyo sidoo kale sicir bararka waddankaasi waqtigani ka taagan. Dalkan oo dhaca qaaradda Koonfurta America oo ah dalka ugu badan ee soo saara galleyda ayaa la tacaalaya sicir bararka socdo in ka badan 60%, cadaadis weyn oo saaran lacagta iyo sidoo kale qarashaadka soo dejinta gaaska iyo sidoo kale qulqulka kaydka lacagaha shisheeye ee awalba daciifka ahaa. Khudbadda uu ka jeediyey xuska sanad guurada madaxtinimada Argentina iyo waxa uu ku baaqay madaxweynaha waddankaasi in la midoobo, wuxuuna ka codsaday kooxaha kala duwan inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa midnimo. Taariikhda waxa ayna baraysaa inaan ilaalino xilliyada ugu adag, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in dalka uu u baahan yahay mas-uuliyadda qaali oo ay ku yar tahay kaydka lacagaha qalaad iyo sidoo kale sicir bararka caalamiga ah ee cirka isku sii shareeraya waxa uu dhaawac weyn u geysanayaa dhaqaalaha gudaha, ayuuna yidhi.
Guud ahaana dhegaystayaal, warkii habeenimo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn intaa ayuu ku dhan yahay. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo saaray, Yaasiin Cali Axmedna waa uu farsameynayay, anigoo Cabdimajiid Macalin Aweys ah ayaana soo jeedinaya warkaankiisi xiga. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio.